Xanta waxa keento waxaa waaye lixdaas arrinaa keento. Lixdaas arrin haddaan la dagaalano, insha Allah tacaala, xanta waa naga tegeysaa. Lixda arrin oo xanta keenta ayaan u gudbaa. Intaan u gudbin dhibaataday keenayso xantaas, lixda arrin hal mar kusoo celina. Qof walba lixdaas arrin ka fikir, iskana ilaali. Koo waa dacfi aliimaan. Qofka dhibaato xan maxaa keento? Qofka xamanaya haddaa aragtid, lixdaa mid ka mid ama lixdaa hayso ama mid ka mid ah hayso. Kow, iimaankiisa daciifa. Qofkaas wuxuu u baahan yahay iimaankiisa inuu ka shaqeeyo u baahan yahay. Laba, qofka meeshuu kusoo koray ama bii'aduu kusoo koray tarbiya xun uu soo qaatay, yaraantiisuu kusoo qaatay ama asxaabaa kasoo qaatay ama faamilkiisa kasoo qaato. Saddex, qofkaas waqtigaa ka batay, waqtigu meeluu geeyi laayahay, waqtigiisuu dad siinoyahay oo waqti meeluu geeyay ama dadka fadhi kudirarka fadhiya. Fiiri meelaha badi lagu xanta maxaa fadhi kudirarka waa. Marka hore waxaa la dhihi jiray dumarka xan keliya macaleesha, dumarka marka hore guriga ay joogi jireen, hadda raggay soo gasho, fadhi kudirarka la fadhiistay ayay la soo gashay. Tan afraad waxaa irdaa alaakhariin. Qof kale wuxuu qofkan u xamanaa qofka saaxiibkiisa inuu raaligeliyo. Tan shanaadna waxaa qofkaas waa qof jaahil oo sunnada Nebiga sal Allahu alay wasalam aqoonin, u baahan inuu barto. Tan lixaadna waxaa waaye qof xamanaya hadaarat waa xaasid xaquud ah waaye oo qiimo badan aan lahayn. Xaasidkana waxa ugu hooseeya uu sameynayo waxa Ilaahu wuxuu ku leeyahay: Ilaahu caadil ma tihid, qofkaana waxaa siisay wuxuusan istaahil oo aniga aan istaahilaa siisay. Waxa ugu hooseeya uu sameeyo qofkaas waa aakhiradiisa iyo camalkiisa u gubaysa. Taas waa meel kaleba taalaba. Qofka marka lixdaas arrin ayaa keento inuu qofka xanta keeno. Dhibaataday keenta maxaa waaye? Marka qof hadduu qof kala xanto, dhiba waxyaalaha keena waa taase. Laakiin dhibaato qofka haddii xan meesha ka dhac, dhibaatada dhacda maxay tahay? Kow, waxaa imaanaya waxaa waaye dadkii labadii meeshii fadhigii lagu kala fadhiyay in la kala xanaago, fadhigii in la kala shakiyo. Leanna waxay dhahaan Carabta: "Man naqala ilayka naqala canka." Qofkii kuu keeno wuu kaa qaada. Hadduu maanta qof hadal kuu keeno, qof kale kaaga sheego, macnaheed haddana wuu kaasii qaadan. Hadduu maanta qof kugu xanto, birina adina qof kalu kugu xamana. Yani meesha oo dhibka koowaad oo imaanaya waxaa waa dadkii asxaabta ahaa isjeclaa meel wada joogay inuu dhibaata dhex yimaado, ay kala tagaan. Waxyaalaha ugu xunna waaye. Diinteena waxay ilaalisaa ukhuwada, wada jooga, walaaltinimada, wada shaqaynta ayay ilaalisaa. Xanta waxay keenay marka wixii dhammoo diinta principalku ahaayo ku taagneyd ayay burburinaysaa. Dadka inay kala kaxayso, la kala shakiyo, shir lisugu imaa waaye, lis dagaalo ayay keenaysaa. Bal ilaa xad waxaa laga yaaba inay gaarto ama dacwo gaarto ama dilitaan ay gaartaa laga yaaba. Xantaas bilowgeeda ay keenaysa. Marka dhibaatadaas waa dhibaata aad u xun waaye. Ma waxay fasaadinaysaa marka majliskii iyo wanaaggii iyo quruxdii dadka joogay ayay ka fasahaadinaysaa. Tan labaadoo aadka u xun qofka loo baahan inuu iska ilaaliyo waxaa tuxbitu alacmaal, camalkaagii dhamay kaa burburinaysa. Maanta dhan waa soomaysay, waa salaadaysay, qur'aana aqrisanaysay, xajaa tagtay, cumraa tagtay, waa sadaqaysatay, wax walba wanaagaa samaysay. Markaa xamatid macnaheed waxaa diyaar u tahay xoolahaagii aa shaqaysatay inaad dad kale siisid. Nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu yihi: "Atadruuna man ilmuflis?" Qofka mufliska ma taqaanaan? Muflis man laa dirhama lahu walaa diinaar. Markaasuu yidhi: ma ahan mufliska qofkaan diinaar iyo dirham aan haysanin ma ahan mufliska. Qofka bankruptiga oo faqiirka oo lacag la-aante oo xoolo la-aante, waxa waa ceerta ah. Aakhara qofka imaanaya asigoo wato buurar ajir wato, ka Tihaama, buurar Tihaama oo ku taala xuduudka Yemen ay ku taala ayuu sheegay. Buurahaas dheerdheerka, buura cadoo dheerdheer waa buuro aad u tiro badan oo isku xigxigaan waa buurahaas oo kale oo ajiruu wataa. Laakiin markuu aakhara Ilaahay hortiisa yimaado, maxaa dhacayso? Kanuu xantay, kanuu dilay, kanuu xoolihiisa qaatay, kanuu wax ka sheegay. Qofkii marka buurihii watay waa laga qaadaa tartiib. Ilaahu ninka maalin uu xanta camalkiisa ka soo qaato. Buurihii ajirka uu watay ninkan waa la wada cunay, waa la wada qaatay. Kadib dad kale haddana imaanaya, markaas wuxuu Ilaahay saani saana igu sameeyey. Ilahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay marka ninkii ajir ma haystaa? Maya, ma haysto, waa ka dhammaaday ajirkiis, dadaa la siiyey. Idan wuxuu leeyahay ninka kaloo waxa sheeganaya aawo? Dembigiisa laga soo qaada, ninkiyaa la saara. Ninkii buuraha ajirka watay wuxuu la tagaa buurar dembiyuu la gala, siduu naarta ku gala. Idan xanta waxay samaynaysaa marka waxaa waaye acmaashaadii wanaagsanaa ayay kaa burburinaysaa. Bacdi salaf waxay dhihi jireen: haddaan qof xamanayo, waalidkeeyaan xamana; haddaan qof wax ka sheegayo, waalidkeeyaan wax ka sheegaya, adi ayagaa ajirkeyga xaq u leh. Haddaan ba qof wax ka sheegaya, ajirkeyga aan ogolahay inaan siiyo maalinta qiyaamo, waalidkeyga igu xaq badanoo waalidkeygaan siina, ayuu dhihi jiray. Idan waxaa waaye qofka camalkiisa inay burburinayso ha ogaado. Tan saddexaad waxaa waaye dhibaatadii keenaysa labadaas adduunyaday ku keentay inay majliskii fasaadiso.
Maxay kaloo keenaysaa? Waxay kaloo keenaysaa waxaa waaye laba aakhara ku saabsan: qabrigaaga in lagu cadaabo, ghiiba, qofkaas maxana xamato wax ka sheegtay, soo maahan? Qofkii Rasuul sal ly slam maalin maalmaha ka mid ayuu yimid, qabriguu yimid, markaasuu arkay nimankan waa la cadaabooya labadaa meesha ku jirto. Wax weynna laguma cadaabooyo. Culammadu waxay dhaheen wax weyn dadka way yaraystaan markuu qofku wax ka sheegayo, xamanayo, waxaa waaye ama qofku inuu hadalka qaado qof kale u geynaya way la yar tahay, laakiin Ilaahay agtiisa wa cinda Allahi cadiim waay. Qofka waa yar tahay. Maxaa waa qofkiina? Waxaa waaye xanuu samayn jiray, dadku wax isugu geegeyn jiray, dadku wax u kala qaadqaadi jiray. Taasna waxaa waaye marka dhibaatada, labada dhibaato ee adduunyada ku keenayso waxaa waaye majliskiina inay burburiso, ay dadkii kala dhaqaaliso, camalkaagii aa shaqaysanaysa dhanna inay burburiso, qabriga cadaab inay kuu keento. Waxaa taas kasii daran aakhara markii la gaaro. Tan dhibaatada afraad ay kuu keenayso waxaa waaye tahwi saaxibaha ila annaar, walciyaadu billah. Qofka waxaa laga yaabaa inay naar ku gasho hadduusan Ilaahay aaga toobadkeenin oonan la cafinin oo allaga dhibkaas inay u keento. Idan waxaa walaalayaal aan iska ilaalina xantan, aan iska ilaalina dhibaatooyinkeeda way badan tahay. Dadka inay ku nacaanaa imaanayso, dadkii adiga shaksi ahaan oo xanta wada in la naco, kiyaa soo socdo oo hadalka qaadi jiray, mawduuca aan bedelno, tiyaa soo socoto hadalka qaadi jirtay ee mawduuca aan bedelno. Intaasaa ceeb kugu filan inay dadka asxaabtaada markaa adiga timaadid ee caleeshaankaaga sheekada u bedelaan, qof walba kaa sheekeeya lu yiraahdo ninkaa naga ilaali ama qoftaa naga ilaali. Dadkii kale xataa dembi gelinaysa, waxaa ku qasbaysaa dadkii kale xataa inay kusii xantaanaa ku qasbaysaa. Marka dhibaatadaa sameyna qofka xamanaya ama xanta ka qaadaya ama been ama hadalka gudbinayo, dembigiisa asiga xataa kuma eko, dad kale uu sii gudbinayo. Waa dembiga qofka haddaba adig kuu egyahayba inuu Ilaahay kuu dhaafaa laga yaabaa, laakiin dad kale ayaa sii fasahaadinaysa, dad kale ayaa dhib kale usii keenaysa. Dhibaatadaasna waa dhibaataday keento, dhibaato adduunye ah. Adiga majliskii dadkii isjeclaa walaalaha ahaa fadhigiisuma inaad kala kaxaysid, adigii inaad noqotid qof xun oo qof walba kaa carara noqotid, dhibaatooyinkii kuu keenaysa. Aakharana waxaa waaye camalkaaga inuu burburo, qabriga in lagugu cadaabo, naar jahanamna inaad saas ku gashay ayaa laga yaabaa. Shantaas dhibaatana waxay keentahay waxaa waaye xanta ayaa keento ee haliska ilaali, dhibaatooyinkaas ayay keentaa. Cilaajkeeda maxaa waaye? Marka qeybta saddexaad oo u dambeysa usoo gudbayna waxaa waaye maxaa cilaajo? Maadaama ogaana waxyaalaha keeno, aan ogaan lixda arrin keento, dhibaataday samayso, shanta arrin dhibaato ay samayso, cilaajkeeda maxaa waaye? Maxaa cilaaj ugu hore? Cilaajka laba qayb: cilaaj aday shaksi aad samaynaysid iyo cilaaj waxaa waa community ahaan. Cilaajka koowaad loo baahan yahay inaad samaysid waxaa waa asxaabtaada bedel, asxaab wanaagsan samayso. Asxaabta markaa rabta inaad qof kale ku xamatid, kuu quslaysa, kuu dhagaysanaysa, ka tag. Asxaab waxaa raadsataa markaa wax sheeti ku dhaho hebel ama heblo, iska ilaali, waxaan laguguma talagelin, ceeb waaye, camalkaaguu burburina. Asxaab ku dhehaysa raadso. Ninkii 99-ka qofood dilay u yimid, qofkii 100aad u yimid, yiri towba male maya, towba ma leedihid ku dhahay, yiri nambaraaba iga dhanaa, 100kiiba ku dhamaystiray. Kadib haddana raadsaday, wuxuu ku yidhi towbada adigii iyo Ilaahay wax idinka hor istaagaya male, laakiin beledkay ka baxo waa beled suu waaye, waa beled xun waaye, ka bax. Lan beled 99 qofood aad ku dishay oo gacanta ku qaban waaye, asxaab xun waaye, ka bax, meel kala tag, meeshaas tagoo meeshaas dad wanaagsan joogo. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo asxaabta xun, asxaabtaas oo xanta kula shaqaynaysana ka tag oo asxaab fiican raadso. Tan labaad oo loo baahan yahay adiga shaksi ahaan inaa aga shaqaysid waxaa waaye inshigaal bidikrillah. Dhibaatada keenta maxaa waayaan dhahnay? Waxaa keena waxaa waaye firaaqa, soo ma ahayn? Maxaa keena firaaqa? Firaaqa haysay waxaa ku buuxisaa dikriga, ku buuxi laa ilaaha ila Allah, ku buuxi subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim ku buuxi, adkaarta ku buuxi oo dhehaysid Ilaahay kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allah alcadiim. Adkaarta salaadaha ku buuxi, salaada subax kadib adkaarteeda aqriso. Qofka waxaa arkay salaada markuu salaamu calaykum, salaamu calaykum ka dhaho, isla markiiba uu istaaga, wuu baxa, meeluu u socdo ma taqaanid, wuu istaaga, banaanka uu istaaga. Maxaa waaye? Shaytaanka ma raba inaad kastaas joogto, lianna waxaa kugu jirto xifdigaaga adduunye iyo aakhara ku jirto. Hadda salaada haddaan example usoo qaada, salaada markaa ka baxdid, markaa salaamu calaykum, salaamu calaykum tira, haddaa meesha fadhiisid saddex mar astaqfirullah tiraahid, 33 mar subxaana Allah aad tiraahid, 33 marna alxamdu lilah aad tiraahid, 33 marna Allahu akbar aad tiraahid, laa ilaaha ila Allah aad ku gabagabaysid, dembigaaga waa lagu dhaafaa.
Taastii aakhara waay. Adduunya maxaa ku helaysaa? Rasuulka sal alay wasalam wuxuu noo sheegay qofkii laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, salaada subax kadib iyo salaada maqrib kadib 10 mar dhaho, in wax walba laga ilaalinayo. Dadki waxaa arkaysa qof waa la wada cabaada, ma garanaya zamankan ma wixiyaa soo batay, waa fahmi waaye. Qof walbo masaajidkan joogo maalin walba 10 qofood ka badanaa timaado, dumarba ha u badnaadaan. Waa xanuunsanahay, ma garanayo waxa haaye, dhakhtaraan tegay, wax waa liigu soo sheegi waaye. Shaytaankii maa dadkii ku batay? Jinnigii maa soo batay? Ma dadkii dacwada iyo diinta ka fogaadeen? Ma waa ilaa hadda waa fahmi lahay. Maalin walba qofaaba hadda khaas loo sameeyey, khayr Allah siiyo, maalintii ugu yarta 10 qofood oo qur-aan lagu aqrinaa, qofki dad lagu aqrinaya. Waa yaaba, maxaa dhacay? Dadkii markaa si u fiirisid waxaa waa dikriga Ilaaha laga sii fogoonaya. Waljazaau min jinsi alcamal. Haddaa ka fogaat wixii ku ilaali lahaa, haddaa iska ilaalisad. Hadda mathalan booliiska fiir, wuxuu wataa geeduu soo xirana. Maxaa dhacay? Bistooladii lagu soo tuura ka difaacdo. Adiga ibni aadamka subaxii waa soo kacday, su-aalaan ku weydiiyo, waa soo kacday, waa soo baxday, maxaa xijaab soo qaadatay? Maxaa isku asturaysaa? Xabadkaaga banaana banaanka soo dhigta, qof walbo marka wuu kula heli karaa. Markaa guriga kasoo bixaysa, adkaartii ma aqrisid oo ku ilaalinaysa? Bismi illah tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illa billah dhehaysa, oo shaytaanka lagaaga ilaalinaya, wax walba lagaaga kaafinaya, ma tiri? May. Yani macnaheedu waxaa diyaar waxaa wata wax walba inay kugu dhacaana diyaar u tahay. Marka subaxi salaad subax markaasaa ka tukanaysa, adkaartii ma aqrisatay? Maya. Okay, markaa bixaysay, markaa maqribtu maseexatay, waxaa laga qof markuu gurigiisa soo baxa telefoona dhegta ugu jirtabo, ama telefoona ninka dhegta uu ku haystaa, salaamu calaykum. Waxaa laga yaariit hadduu khayr sheegi lahaa, hadal maa laa yacni inuu sheego ama inuu qof xamanaya laga yaaba, gurigiisana wuu kasoo wacaya, wuu kasoo baxoya. Waqtigii loo baahnaa inuu dikriga ku mashquulo ayuu wax kale ku mashquulsan yahay. Waljazaau min jinsi alcamal. Adduunyana dhibaataa kugu dhacday, aakharana waa kaga sii daran tahay. Markaas idan waxaa loo baahan qofka inuu ku mashquulo dikriga, ku mashquul dikriga Ilahay ku mashquul. Nina yaa Rasuul Allah, ii dardaaran, maxaa waa camalka ugu fiican aan samayn karo? Wuxuu laa yazaalu lisaanak ritban bidikri illah. Carabkaaga ha ka qoyanaado dikriga Ilaahay mar kasta, dikriga Ilaahay sheeg, carabkaaga mar kasta ha ka qoyanaado. Idan waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku mashquulo dikriga Ilaahay ku mashquulo. Tan koobaad waxaan dhahnay cilaajka xanta ee dhibka oo keenaysa waxaa waa tan koobaad inuu asxaab wanaagsan raadsado. Tan labaad oo dhibaat oo caafimaad, daawada labaad, lana daawo hadda qoroynaa, daawada labaad oo xanta ka ilaalinaysa waxaa waqtigaaga inaa ku mashquulisid dikriga Ilaaha ku mashquulisid. Tan saddexaad waxyaalaha keena waxaa ka mid a waxaan dhahnay xasadka waaye. Xasadsaa aga baxday, iqtanic bimaa actaaka Allah, wuxuu Ilaahay ku siiyey ku qanac, wuxuu Ilaahay ku siiyey alxamdu lilah dheh. Lain shakartum laaziidanakum, Ilahi subxana wa tacala uu kugu daraa. Marka wuxuu Ilaahay ku siiyey ku qanac, alxamdu lilah dheh. Xasadka intaa qofkan xasdi laheed oo waxaad ka sheegi laheed, waxaa ka sheegini waxaa samaysa, wuxuu Ilaahay ku siiyey alxamdu lilah dheh. Dadka kaa hooseeya fiiri, qoftaan oo kaa koraysa ha fiirinin. Qoftaan ninkeedaa fiican, qoftaan baabuur fiicanay haysataa, qofkan guri fiicanay haysataa, qoftaan waxaa la dhahaa shaqo fiicanay haysataa, qoftaan jaamacaday kasoo baxday, qoftaan ilmaheedaa baari u ah, qofkan sidoo kale waa iga fiican yahay, jaamacadaasuu kasoo baxay. Alxamdu lilah, hada fadla yu'tiihi man yashaa. Yaa kuu diiday adiga inaa samaysatid? Dadaal. Qofkan juhdiga ku gaaray, adigana dadaal, juhdigu ku gaaray oo kale ku gaar, Ilaahayna weydiiso inuu kaaga badiyo. Idan daawada saddexaad oo xanta kaa ilaalinaysa waxaa waaye irda bimaa qasama Allahu laka, Ilaahay wuxuu ku siiyey raalli ku noqo. Leanna dhibaatadii keenaysa waxaa ka mid inuu qofka uu xasad ay noqoto, firaaqad inay noqoto. Tan afaraad waxaa waaye waxaa keenaan jahla keenta soomaa. Cilmi ku bedel cilmi. Markaa qofka uu barto cilmiga barto, uu yidhaaho Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: atadruuna ma alghiiba? Dikruka akhaaka bimaa yakrah. Idan qofkan hadalkan ka sheegaya hadduu dhibsanayo waa iska ilaalina. Qofka markuu cilmigaas barto, hadduu kaloo barto yidhaho Rasul sal slam wuxuu yidhi aakhara waxaa imaanaya muflis, muflisna ma rabi inaan noqdo aniga, lan cilmigaa celinaya. Markaas qofkan cilmiga marka waxaa waay jahligaa keenay oppositekiisa kaa badbaadinaya. Waxaa waay marka inay cilmi baratid ayaa loo baahan yahay. Tan oo dhibaatooyinka keentay waxaan dhahnay qofkan sunnada nebiga inuu ka tagay. Tamasak bisunnati nabiy sala Allahu alayhi wasalam, sunnada nebi sal alay wasalam qabso. Sunna nebi sal alay wasalam muxuu samayn jiray? Qof weligiis ma xanti? Maya, weligiis ma xaman. Idan nebigana waa jeclahay oo inaan ku daydaan rabaa, dadna waa xamanay. Si isu keenaysa? Billahi caleyk, adiga ka jawaab su-aashaas, isma keenayso. Tan shanaad waxaa waaye qofka inuu ku mashquulo naftiisa, u ducooyo, duco Ilahi subxana wa tacaala weydiiso. Ilaahow waxaa tidhaahaa isii wax wanaagsan. Ilaahow carabkan oo ii siisay oo afkayga ku jiro, labadii furur dhexdooda ku jiro, waa hub aan daalaynin waay. Maanta dhan wuu hadlaa qofka. Wax yar hadduu carabka qalbiy yar haddii lagu shadana meeshuu kasii bilaaba. Cudw kasta waa daalaa. Indhahaas haddaa maantana wax fiirinaysa, indhaha waa daala, inaa seexatid aragtaa.
Maskaxda way daalaysa si u fikiraysa inaa seexatid aragtaa. Gacmanka hadaa wax ka qabanaysid way daalayeen. Dhagaha maantana hadduu wax kugu jiro waa iska siibaysaa, marka dambe waxaa waa daalay. Haddaa maantana socotid waa daalay, laakiin carabka usoo noqo ma daalay, maanta dhan wuu hadlaale babababadaas, khayr iyo shar uu ku hadlaa. Idan Ilaahay weydiiso, waxaa tiri: "Ilaahu, geedkan aan daalaynin oo aan haysto, Ilaahayow ila garab qabo, Ilaahayow ka ilaali xumaanta iyo beenta ka ilaali," oo waxaa ka dhigtaa carab runta sheego, khayrka sheego, dadka khayrkooda sheega, xantana ka ilaali. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala weydiiso, khayrka weydiiso. Idan waxaa loo baahan qofka haddaa waxa hubka ugu weyna haysano, walaalayaal, taas waa wallaahi ducada. Annaga badeen waxaa laga waxyaalo kale aan ku mashquulin. Ducada waa hub aan dhammaanaynin, hub aan laga adkaanaynin, waa hub oo Ilaahay ku siiyey oo free haddana oo isticmaali kartid, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey. Waa hub xoog badan waay. Ilaahay hubuu ku siiyey oo aad xoog badan, wax hor istaagi kara haba yaraatee ma jirto. Ducadana qofka waxaa loo baahan inuu ku mashquulo, Ilaahay ka magan galo wax kastoo xun ayaa loo baahan yahay. Idan walaalayaal, xanta waxaan sheegnay, waxaan dhahnay xanta haddaan tacriifin hal mar waa soo summarize garayna. Xanta haddaan tacriifin, waxaa qofka walaalka inaa ka sheegtid wuxuu dhibsado, waxay rabta ha noqoto, waxay rabta ha noqoto, ama qabiil ha noqoto, ama colorkiisa ha noqoto, ama sizekiisa ha noqoto, waa gaaban yahay, waa dheer yahay, caatawa waa cayilan yahay, ree hebel waa ree hebla waaye, waa cad yahay, waa madow, waxay rabta ha noqoto, qofka wax dhibsanaya ka da. Taas number one. Haddaa ka diin weyso qofkaas waa xamad, xataa haddaa hortiisa ka tiraahayd waa xamatay qoftaas. Taas number one, tacriifka taas waa. Dhibaatooyinka keeno lix waayaan dhahnay. Tan ugu horeysa waxaanana qofka iimaankiisu daciife. Tan labaad waxaa waa tarbiya, qofka inuu meel bii'a xun oo kusoo tarbiyoobay. Tan saddexaadna waxaan dhahay waxa waaye qofkan inuu waqti dhumis ay tahay. Tan afaraadna waxa waaye inuu qof kale raaligelinayo u sameyna. Tan shanaad waa jahli sunnada Nebi sal ly slam aysan ogin. Tan lixaadna waxaa waaye xasadkaa keento, xasad iyo xiqdigaa keeno. Dhibaataduu keenayo maxaa waaye? Shan arrinaan sheegnay, shan dhibaatou keena. Labo adiga adduunya kugu keena: fasahaadkii inaa fasaaday dadkii walaalihii wada joogay isjecla inaa kala qaaday, iyo adigii in lagu nocaa keentay. Aakharana camalkaaga inuu burburo, cadaab alqabri iyo naar jahannam, walciyaadu billah. Shantaasna waxaa laga yaaba inuu adiga inuu kuu keeno dhibaatada uu keenaa laga yaaba. Daawadiisa maxaa waaye? Saaxiib wanaagsan inaa samaysatid, taas number one waaye. Tan labaad, dikriga Ilaahay inaa ku mashquushid oo carabkaaga maadaama firaaqaas dikriga aa ku mashquushid. Tan saddexaad, xasadka inaa iska ilaaliso, qanaaca aa ku samaysid. Tan afaraad waxaa waaye inaa cilmi baratid oo jahliga aa kasoo baxdid. Shanaad, sunnada Nebiga sal Allahu alay wasalam inaa ku mashquushid iyo cilmigiisu iimaanka aa kor usoo kaco. Tan lixaad, inaa Ilaahay subxaana watacaala weydiisatid inuu qof wanaagsan kaa dhigo, camalka wanaagsan uu kuu fududeeyo, khayrka adduuniya aakharaba uu kuu fududeeyo. Intaasna Ilahay hadaa samayso wuu kaaga badbaadinaya insha Allah tacaala. Ilahi subxana watacaala dembigeena ha dhaafo iyo dembiga waalidkeena. Xantana aan iska ilaalino. Waxa ugu xun oo qofka uu samayn kara waxa waaye camalkaa ku daalaysay inaa aakhara qof kale kaa qaato. Rasul sal slam markuu ka sheekeynaya akhlaaqda wanaagsan, qofkan meel fiican inuu ku tagaayo, qofka waxaa laga yaabaa camal badan inuusan sameynin, laakiin carabkiisuu dadka ka haystaa, kiisuu dadka ka haystaa. Idan qofkaas waa liibaanay, dhibaato badan ma haysato. Wax kastoo Ilaahay ka geshid waxaa laga inuu Ilaahay ku cafiyo. Laakiin ibni Aadan haddaa wax yar ka qaadatid, dollar haddaa ka qaadatid, ku talagal aakharo tilaabo ma qaadays ilaa qofkaas uu ku yimaado doolarkiisa kaa qaato. Waxaa laga yaabaa dadka ugu horeeya lagu xis meel kama dhaqaaqays ilaa qofkii lasoo xisaabo uu ku yimaado. Qofkan waxaa qofka ugu dambeeya lasoo xisaabayo inuu yahay aa laga yaabaa meeshaas sugaysa ilaa qofkaas. Bal Nabiga sal ly slam wuxuu noo sheegay qofka ugu sarreeya aakhara meesha gala shahiidka waa shahiidka inuu jannada gelayna ilaa qofkii kale oo diinta uu ku lahaa uu siiyo. Saasay marka xanta u xuntahay. Ibni Aadam wixiisa qashin waaye, wasakh waaye, iska ilaali intaa iska ilaali kartid. Khayr Allah ku siiyo. Carabkeenana aan ka ilaalina xumaanta, dembigeena Allah ha dhaafo. Maalinta Isniin soo socotana soonkeeda ha lagu dadaalo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wataala idin wada xifdiyo insha Allah. Intaasaan ku keena maanta muxaadarada. Baaraka Allah fiikum.